الحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku ducaynaya, ku bilaabaya ducada Nabiyullaahi Muuse uu Ilaahay ku baryay uu lahaa: Ilaahu qalbigayga waxaad ka dhigtaa, rabbi shrax lii sadri, Ilaahay loobtay ballaadhi, hadalkaygana hadal fahmi karo ama la wada garan karo ka dhig. Kula wada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad maqlaysaa maan malaynaya yar. Aad bay culimmadu runtii ugu mahadsan yihiin inay igu marti qaadaan inaan dadkayga iyo dalkayga la qaybsado wixii macluumaad ah ama wixii aqoon ah ee ku saabsan jaadka. Waxaan doonaya inaan ka hadla jaadka. Runtii jaadku waa aafo qaran ama dhibaato culus oo waddankeena ku jirta. Marka waxaan jecelahay inaan wixii macluumaada idinla siiyo ama aan idinla qaybsado ee ku saabsan jaadka. Jaadku runtii waa geedkan aynu wada naqaano ee la cuno, caleemihiisa yaryar ee curdinka ah ee inta badan inooga yimaada Etoobiya. Markay bugaagtu ka hadlayaan waxay dhahan waa geed laga helo, ama aqoonta caalamiga marka la baadho waxaa laga helaa wadamada, waxay dhahdeen Soomaaliya, Etoobiya, Yemen, Kenya iyo meelaha ku dhadhow, ilaa Eritrea oo laga helaa. Marka waa geedkaas runtii loo isticmaalo in la cuno. Ujeeddada ugu weyne inta badanna dadku ay ka yeelayihiin, adigu waxyaabo kala duwan baa loo isticmaalo bay idhaahdaan. Qaar waxay masalan culimadii hore waxa kale waxay cuni jireen waanu ku khalaaweynayna oo habeenkii baanu kusoo jeedaynaa. Qaarkood waxay idhahdaan wuxuu keenaa inaad active noqoto ama ruux aada u soo jeedo, alert, wax badan qaban karaya. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ardayda oo kale yidhahdaan imtixaanadoo kale uu fiican yahay oo lagu soo jeedaa. Laakiin waxaasoo dhan ma wax dhabaa, ma waxbaa ka jira, mise waxbaa khaldan? Dhakhtar ahaan marka laga warramayo waxaa la yidhahdaa geedkani wuxuu dhibaato badan ku keenaa laga bilaabo afka lagu cunayo. Waxa uu keenaa xanuun xagga dhakhtarnimada loo yaqaano stomatitis ama af xanuun. Geedkaa markaad afka geliso wuxuu dhaawacayaa afkaagii ama daamankaagii iyo qaybahaasoo dhan buu dhaawacayaa. Marka waxaa kaluu dhaawacayaa ilkahaagii. Waxaa laga yaabaa inay ilkuhu ay kaa daataanba. Marka waxa weeye waa geedkaasi halista afkii ugu horreeyey ee lagu cunayeyba dhibaataynaya. Hadday ilkuhu kaa daataanna waxa uu keeni karaa in xitaa qaabkaagii ama muuqaagii uu isbedelo. Nin aada u cunayay bay maalin ina yare aragtay. Markaase waxay ku leedahay aabba, aabeed ku tiri, ninkani wuxuu leeyahay wejigii carruurta, isaga weji carruur buu bixiyay markuu gurigooda soo galo. Marka waxa weye taasoo dhanna waxaa keenay ilkii daatay ee wanaajinayay ama wax ka bedelayay daaminkeenna iyo afkeenna. Af xanuunkaasi waxyaabaha u dhali kara waxaa ka mid ah, waxaan wax Ilaahay ugu talagalay maaha. Ilaahay wuxuu yihi cuna waxyaabaha wanaagsan ee cuntooyinku ka mid yihiin. Cuntooyinkuna inta badan wax jilicsan oo aan dhibaatana lahayn. Taasi waxay keentaa in afku markaad ku waddo eed ku celisay, eed ku celisay, eed ka dan weydo, uu aakhirka isbedelo xuubkan afkeenu, uu marka dambena isu bedeli karo kansarba. Inaad afka kansar ka qaado oo xanuun runtii caafo aada u culus oo aan dawo lahayn waa dhibaato uu keeni karo. Dheer ruuxa xanuunto waxyaabahay keenta waxaa ka mid ah in xuubkeedan hoosoo dhan isbedelo, in ay calooshu nabara yeelato iyo in ay marka ugu dambaysa ay dhiig keento. Intuba oo arrin suurtagal ah. Waxaa kaloo ruuxaasi ku dhacda dhiig la'aan. Sababaha dhiig la'aantaa keentana waxaa ka mid ah qaybo masalan fitamino jirkeedu ay calooshu qayb ka yihiin ayaa iyaguna ayaa baabaa. Qaybo soo saaro masalan ka qayb qaata inay fitaminada la nugo oo loo yaqaano intrinsic factor ayaa meesha ka baxaa. Dabeetana ruuxaas wuxuu yeelanayaa xanuun joogtaa oo ku yeelanayo calooshii. Markaynu caloosha ka gudubno waxaynu u gudbaynaa beerkii. Waxa uu qaadku dhaawacaa beerka. Beerku runtii waa xubin aada u muhiima jidhkeenna.
Waxaanay soo saartaa baa la idhaha shaqo, waxay nahaysaa ilaa iyo 500 oo shaqo oo kala duwan. 500 oo shaqo waa nicmooyinka Ilaahayna siiyey. Cunto kasta oo jidhka soo gasha iyadaa screen garaysa ama screen way eegaysaa: maxaa sunee ku jira, maxaa caynkana, maxaa qaldan? Dabeetna beerku wuu saxaa, wax alla wixii uu arkay ee khaldan ee ku jira uu ka dhex saaraa. Waxaa jira brotiino uu soo saaro, waxaa soo saaro sonkoraha jidhka oo kale wuu kaydiyaa. Marka waxa weeye shaqooyin runtii waxaa lagu qiyaasa haddaad internetka iyo meel kasta eegto, shaqada uu beerkeenu noo haya waa 500 oo shaqo. Marka isaguna wuxuu ku keenaa beer xanuun buu keenaa, waa sun joogto ah, beerkii bay dhaawacaysaa, haddana way dhaawacaya, haddana wuu dhaawacayaa. Aakhirka waxaa dhacaa xanuun loo yaqaano liver cirrhosis ama beer xanuun. Beer xanuunkaasi waxaa dhacda hadhowto hadduu hilibkii ama beerkan midabkan aynu ku naqaano isu bedelayaa, wuu iska bedelayaa, waxaanu isu bedelaa taaro. Taarahaasina dabeetna shaqadii 500-tii ee shaqee meesha ka qabanayay ayaa ka baxaysa. Haddii ay dhacdo masalan in la yidhaa ruuxu beerku istaagana, haddii la yidhahda laga bedelo, wuxuu qaataa ilaa iyo $50,000 ayuu ku kacaya. Marka inagoo haysna fursaddaa fiican ee ah inaynu badbaadino beerkeennii iyo caafimaadkeennii iyo nolosheennii, maxaa inoo geenaya wax aynu masalan sun ah aynu habeen iyo maalin afkeennaa ku qaadanayno? Aniga waxay la tahay inaynu kala dooranno caafimaad iyo xanuun aan weliba kasoo noqosho lahayn. Markaynu ka gudubno beerkii ee uu beerku sii eegay ee uu wixii uu ka qabas qaban karaya iska xalin karaya, waxa laga yaabaa inay qaybo badan oo ka mid ihi ay dhiigga raacaan. Dhiigga markay raacaan, meelaha ugu horreeya tagaan waxaa ka mid ah wadnaha. Jaadku wuxuu keenaa wadna xanuun. Wadna xanuun hadduu ruuxaasi ku yimaadana, wuxuu noqonaysaa ruux daalan oo aan shaqo qabsan karaynin. Hadduu yar dhaqaaqa neef qabatoobayo, naqasku ku dhegayo, oo waxaa laga yaabaa hadduu in yar socdo kolba gidaar fadhiisanaya. Marka waxa weye wadna xanuunkana koobu ka yahay. Waxaa kaloo kow ka yahay dhiigkarka. Had iyo jeer alle dadka qaadka cunaa waxaa caan ku ah ama lagu arkaa dhiigkar. Dhiigkarkaasi waxaa laga yaabaa siduu u leeyahay qaraaca wadnihiisaa fara badanaya, madax xanuunkiisaa badanaya, daroogadana way lowsiinaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu culayskaa faraha badan ee ku yimid xididada waxay goynayaan xididadii maskaxda. Hadday xididada maskaxda gooyaanna, waxaa ka dhasha xanuun aada u daran oo loo yaqaano stroke baa la ydhaha ama faaliga xanuunka la ydhahdo. Marka taasina waa runtii aafo kale oo dadka ku iman karta oo jaadku uu wato. Maanta waxaad arkaysaa dad yaryar oo aada u yarar, 20 jiro, 30 jiro, 40 jiro jaad cunayay oo markiiba uu ku keenay stroke, faalig. Hadduu ruuxa laxaadkiisu kala dhantaalana waa handicapped baa la ydhaha, waa ruux kala dhantaalan oo u baahan wuxuu ummadda tara iyo wax kusoo kordhiya iska daayo, isaga laga yaabaa gacan qabasho baad meesha tagi karayo. Marka taasina runtii waxaana kaloo laga yaabaa hadduu strokegaasi aada u culus yahay inta noloshiisa ka hadhay oo dhan inuu sariir saaraado, bedridden baa sariirtu saaraanaya. Waxaanay keentaa hadduu stroke dhaco labadii saacadoodba in mar dhinac loo rogo. Mujtamacaagii iyo dadkaagii iyo waalidkaagii iyo ehelkaagiina waxtarta iska daayo, adigii baaba culays ku noqonaya in labadii saacadoodba dhinac lagu rogo. Waxaana lagaa ilaalinayaa inay nabar ku samaysmaan jidhkaaga. Cagahay kaaga samaysmayaan, dhabarkay kaaga samaysmayaan, gacmahay kaaga samaysmayaan. Dabeetana waa in labadii saacadoodba mar dhinac ruuxa loo rogaa. Markaa runtii taasina waa aafo kale oo dadkeenu ay gacantooda ku doonayaan. Haddii aynu ka gudubno wadnaha iyo masalan dhiigkarka iyo wadna xanuunka uu keeni karo, qaybaha kale ee uu raadka badan ku leeyahay waxaa ka mid ah habdhiskeenna dareenwadka, ama waxaa loo yaqaano central nervous system baa la idhaha, ama waa maskaxda iyo qeybta xangullada ayuu culays badan ku keenaa. Arrinka ugu horreeya aadka loo dareemo maxaa ka mid ah? Ruuxuu wuu soo qayalayaa, saddex mijood baa doo soo cunayaa oo aan mirqaamay buu leeyahay. Habeenkii oo dhan hurda ma jirto, hurda la'aan baa ku dhacaysa. Hurda la-aantaasina runtii wax badan bay ku keenaysaa. Waxaa adhowto markuu tooso waxa laga yaabaa inaanu shaqo tegi karin, ruux daalan ayuu noqonaya. Dabeetana shaqooyinkiisii iyo hawlihiisii uu gabayaa. Waxaa laga yaabaa in shaqo kasta laga eriyo, waxaa laga yaabaa inuu caruurtiisii uu cidlo dhigo, waxaa laga yaabaa in qoyskiisii uu masaariiftiisa soo saari kari waayo. Marka hurda la-aan buu wataa. Ilaahayna wuxuu inoogu talagalay inaynu maalintii oo dhanna cararno, habeenkii oo dhanna aynu iska nasanno aynu seexanno. Marka waxaad moodaa qaadku dhibaatadu leey waxa weye nidaamkii Ilaahay noo jeexay oppositekeedu wuu isagu dhigayaa, sidii kasoo horjeeday. Habeenkii wuxuu leeyahay iska qayil ama soo jeed, maalin oo dhanna hurd. Marka taasna runtii soo jeedka waxa weeye xitaa hurdada khasabkaasi waxay keentaa waxyaabo badan oo Ilaahay jirka ugu talagalay, sida hormoono loo yaqaano cortisol oo ruuxa firfircoonaya.
Oo maalintii soo baxa inay kuwaas isaga laftigiisa jidhkiisii ay dhaawac u geystaan. Markaa runtii waa aafo aada u daran, waana waxa weeye dhibaato badan oo dadkeenna haysata. Xanuunada kale uu keeni karo waxaa ka mid ah xanuun loo yaqaano depression. Depressionku waxa weeye waa xanuun ruuxu uu noloshaba nacayo. Waxaa la yidhaha anhedonia af Ingiriiska ku yidhaahdaa, waa lack of enjoyment of life, inuu ruuxu nolosha ku raaxayso. Halkaa tag, waxaa qabso, waxaan guri dhiso, guri, baabuur iibso, reer samayso, waxaasoo dhan isaga way kama saxmayaan depressionka ya. Dabeetana hadday xaaladaasi si socoto, waxaa laga yaabaa inuu isdilaba. Noloshii oo dhan buu nacay, adduunyada waxba uma arkayo. Waxaa laga yaabaa waa ninkaa iska halkaa iska fadhiya, cunto odhamaya halaysiiyo, dhar iska bedeli maayo, reer iyo caruurtoona danka ma laha. Markaa depressionkaasina waxaa wata jaadka, waana markuu dhiigga raaco waxyaabaha uu ku keeno habdhiskeenna dareenwadka ama maskaxdeenna. Waxyaabaha kale uu keeni kara waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano mania. Maniadu waa xanuun ruuxu masalan uu dagaal iyo rabshad badan uu keenayo. Waxyaabaha uu isku arki kara, haddaad iminka internetka meel kasta ka eegta, waxaa ku qoran ruuxu wuxuu samaynaya waa hyper active. Waxaa laga yaaba habeen oo dhan inuu shaqeeyo, biyuu kala rogaya, gurigan uu hagaajinaya buu odhanayaa. Marka firfircooni dheeraada oo aan ahayn tii saxda ahayd ayaa ku jirtaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa isagoo si hadal degan isaga hadlaa uu iska qaylinaya, qaylo ka kacaya. Dabeetana waxaa laga yaabaa in qoyskii oo dhan uu hurdadii uu ka kiciyo. Dhibaatada kale uu keeni kara waxaa ka mid ah pressure of speech, hadal aan xad lahayn ayuu ku hadlaya. Qaarkood waa laga yaabaa inuu hadalka uga joojiyo, laakiin qosolkiisu waa xaddhaaf, hadalkiisu waa xaddhaaf, qayladiisu waa xaddhaaf. Waa waxyaabaha manic, waalida runtii xaddhaafka uu keeni karo. Mararka qaarkood wuxuu soo arkaya waxa la yidhaho grandiosity, inuu dadkanba uu ka wen yahay ama uu ka sarreeyo. Ya grandiosity waxaa laga yaabaa inuu yidhaho "I am a man of personality", anigu nin shakhsiyad laanahay. Ya intuu mirqaamo uu isu qaato inuu cid walba ka sarreeyo, cid walba wuxu sheegi karayo. Marka taasina runtii waa dhibaatooyin kale uu leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay delusions, khayraad. Wallahi halkanaa lay dabagalaya, qolaa i wanjalaysa, waxbaa i daba socda, malag baan arkay, waxaasu dhuraya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku hadlayo hadalla isdhaafa, ya isagoo kaaga sheekeynaya Hargeysa ayuu haddana London u boodaya, haddana mar kale wuxuu ka hadlaya Australia, haddana wuxuu geynaya Canada. Waxaa loo yaqaan waxaa si af Ingiriiska flight of ideas, waxaa lagu yaqaan fikrado duulduulaya. Hal shay baa badanaa ruuxu uu qabsadaa, waxa laga yaba inuu shaygaasi kaaga warramo, uu dabeetana si xidhiidhsan u wado, uu dabeetana tiisa aanu ka bixin. Laakiin dadka badanaa qaba manic psychosis baa la yidhahdaa. Waxyaabuhu keena waxaa ka mid ah ideaskaasi aada isu dhaafdhaafaya oo lagu tilmaama inay yihiin waxa ugu horreeya ruuxa ku garan karto inuu miyir qabin waalay. Waxaa ka mid ah oo ideaskaa dulduulaya. Hadaad wada sheekaysataan uu kolba beel ku boodo, waxaa laga yaba inaad markaaba tirahdo nin ruuxan waxbaa ka siiya, soo maha? Ya marka taasina runtii aafo kale uu inoo keenayo. Waxaa kale uu leeyahay moodkiisoo isbedbedelaya. Waxaa laga yaaba mar wuu faraxsan yahay, mararka qaarkoodna wuu ooyayaaba, ya wuu iska ilmaynayaa, wuu warwarsan yahay, wuu cadhaysan yahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ismacaashsiinayo. Wallahi isagoo xanuun daran ayuu odhanaya, duri madax xanuun baan qabi jiro, mar alla markaan baalkaa cuno waan ku caafimaadayaaba. Ya euphoria la dhahdaa, dareen dhibaatada runta ee haysata waxaan ahayn buu baalkan ayuu maskaxdiisa soo turjumaysaa. Sakaraad baa tahay, may waxba maba qabtidba ayuu soo taagaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cadho inuu besti yahayba, ya oo xanaaqsan yahay. Taasina waxay dhibaatooyinka uu ku keeni karo xagga dareen wadkeenna. Nin baa waxa laga sheekeynaya uu yidhi, nin bay bari jaadkaasuu aad u cuni jiray. Mar alle markaan jaadkaa ka kaco, waxyaabaha ugu horreeyaan isku arka waxaa ka mid ah gurigaygu baan tagaa, nimankii aan meesha wada fadhinin baa daaqadaysa soo taagaa, habeen oo dhan way caayayaan buuri. Ya habeen oo dhan hal caya halka la soo taagay, fed up baan ka taagnaadaa buuri. Ya marka waxa la yidhaha auditory hallucination, wuxuu maqlayaa waxbaa u qaaqaayir, maqal qaaqaayiraada ayuu maqlayaa. Deetana wuxuu subaxii baan tagaayo guryahoodii baan ku kalahaa, mee hebel mee ayaa reerkii ku dhacaa, saa wuu hurdaa oo goormuu yimid? Saa dee xalay buu seexday. Ya isaguna wuxuu aaminsan inuu saaka kasoo dhaqaaqay meeshii, markii uu soo toosay inuu ninkaasi uu ka tegey. Marka waa waxyaabaha runtii dhibaatooyinka uu leeyahay ee maskaxdeenna dhaawacaya. Masalan cabsi buu leeyahay, cabsi fara badan. Waxa laga yaabaa marka qaarkood ruux wuu canaya, wuu baqanaya, wuu baqasho badan buu yeelaya. Mararka qaarkood waxa dhacdaa inuu dadkoo dhan bacdo u arkay. Nin baa laga sheegayay jaadkaas mar alla markuu soo cuno, cid alla cid kastoo soo dhado daba dhaqaaqa uu ka shakeeya.
Horta muxuu kani kaa daba socdaa? Laba ruux waa aan shaqaba isku lahayn oo laba dariiq oo kala duwan haysta. Nin baa maalin warramay, intaan baalkii aad u cunay buu wuxuu yidhi baabuur baa habeenkii o dhan waxoogay daba socday. Waxaan u qaatay maxaa kan maxaa ku daba dhigay? Baabuurkii hore u socday baa reefs dib ugu baxay kii. Kii baa yidhi war waa ku sidee? Suy maxaad naga daba socotaa dee? Waxaa loo xiriir ka dhexeyn ma jiraan, dariiqun baa kulminayay. Marka waxyaabuu leeyahay khayraadaasi iyo cabsidaa faraha badani. Marka waxaa kaloo xitaa dad kale laga sheekeynaya inay yidhaahdeen, nin baa laga sheekeynaya bari intuu aada u qaylay qaylay buu musqul galay. Dabeetana wuxuu sameeyey markuu meeshii iska kaajiyo hawshiisii soo dhamaystay, nigiskiisiiba cumaamad ka dhigtay. Nigiskii u xidhnaa ayuu soo cumaamatayba. Dadkii baa la yaabay, yidhi og sidee? Ilaa uu eego muu ogeyn inuu isagoo cumaamadiisii tahay ayuu aaminsanaa. Marka taasina runtii waa dhibaatooyinka uu leeyahay ee loo baahan yahay aada laga taxaduro. Marka dee waddanka masalan inagu qoraallo runtii daraasadda kama samayno, daraasadahaynu samaynaa way yar yihiin, laakiin waddanka Ingiriiska oo ay wax badan laga qabtay waxay ka warrameen masalan West London oo kale cisbitaal ku yaalla, waxay dhaheen Somali immigrants and refugees ayaa waxaa lagu arkay inay shaqo la'aan badani ku dhacday. Ma shaqo tagaan, waa maalintoo dhan wuu qayalayaa, habeen oo dhanna wuu jiifaa. Waxaana la xaqiijiyey unemploymentka ama shaqa taga la'aantaasi inay ugu wacan tahay jaadka uu cunayay. Jaadka ayaa keenay. Marka waxay leeyihin waxaa dhacay cisbitaalkii, cisbitaallada markii la dhigay waxaa la arkay psychosis uu qaadku keenay, dhibaato dhaawac xagga maskaxda uu keenay. Marka taasi runtii waa dhibaatooyin aad u fara badan oo uu qaadku keenayo oo uu xagga maskaxdeena ku keenayo. Depression baa la idhaha, mania la idhaha, schizophrenia la idhaha, insomnia la idhaha. Marka waxa weeyaan wuxuu aad u dhaawacaya, waxaa lagu qiyaa in yaroo kooban baa ka soo qaaday, laakiin ilaa 15 xanuun ayuu wuxuu ku keenaa maskaxdeena. Haddaan qaybaha kale usoo gudbo, qaybaha kale runtii aadka u muhiimka waxaa ka mid ah habdhiskeenna taranka. Taranka waa nidaam Ilaahay noogu talagalay, cimirku waa kooban yahay, inay tafiirtu ay kusii socoto. Dadku waa kuwii waaweynaa waa gaboobayaan, dhalinyar baa bedelaysa, kuwii gabooba way isbedelayaan, haddana dhalinyara baa bedelaysa. Marka waa sunnaha saxda ee Ilaahay adduunkan ugu talagalay in jiilba jiil uu ka bedelo oo waalidkaana intaad yareed wax ku taraan, adigu markay waalidkaagu weynaadaanna aad adigu wax tarto. Bal ruuxaagii waxtar laga filayey ya oo ubad uu soo kordhiya, haddaad waxbaba dhali waday wax ku taraya. Ya habdhiskiina taranka wuxuu ku keenaa laba premature ejaculation, in masalan markuu xaaskiisa yidhaahdo u tag, wixiiba ay ka soo daadanayaanba, waxba ma gaadhsiinaya meeshii loogu talagalay. Premature ejaculation baa Ingiriiska lagu dhaha. Taasi runtii waa mushkilad weyn oo dabeetana ruuxii fertilityga ama dhashii ma soconayso, waayo waxaa loo baahan yahay qiyaasta ugu yar ee loo baahan yahay. Horta waxaa la doonaya inay biyahan aanay cidlada ku daadan. Qiyaasta ugu yar ee la rabaana marka la isku celceliyo waa ilaa 3 ml bay dhahdaan. 3dii ml ba haddaanay gaadhin ama nus ml ama 1 ml uu sii deynayo halkii saddex looga baahnaa, ma tafiir baa soconaysa? Marka taasi wuu keenaa. Waxaa kaloo keenaa loss of libido la yidhaha Ingiriisiga waxa lagu idhaahdo, oo ah rabitaankiiba uu joojinayaa. Qoyskii waa joogaa, reerku waa u dhisan yahay, maba rababa. Waxaa laga yaabaa raashinkaa inay u karisa mooyaane dan kale uu ka leeyahayba ma jirto, iyana hadday carruur jiraan inay hayso. Marka rabitaanka wuu ka masaxaa. Marka waa aafo kale uu ku keenaa habdhiskeenii taranka. Waxaa kaloo ku keenaa impotency baa la dhahaa af Ingiriiska waxa lagu dhaha, oo ah inaanu dareenkiisii kacayninba. Mar wuu yarkaa kacayaa, laakiin wixii baa ka daadanaya. Marna waxa weeyaan kicitaankiiba maba jiraba, wuu rabaa laakiin baalkii baa ka baktiyeyba, soo maha? Hadduu ka baktiyo ma xiriirkii qoyskaa jiraya? Ma jirayo. Ya impotence baa la dhaha. Marka taasina waxaa laga yaabaa imika marka cisbitaalada la yimaado qoysas badan oo ka cabanaya, ninkii waxba iguma filay, dhakhtar maxaa ku sameeya? Ya de waxa ugu horreya doonaysa waa maxay? Waxaa la yidhahdo shay kasta oo xanuun kastoo yimaada waa in la joojiyaa sababtii koowaad ee waxaan keentay, primary cause. Hadduu jaadku kugu keenay, jaadkii iska jooji. Hadday wax kale jiraan, haddaad imika gaas sari qabto oo wax kastoo kugu kicinayaad cunayso, mala rajo miyaa laga qabaa inaad bogsanayso? Lagama qabo. Waxaa rajo laga qabaa horta wixii kugu kicinaya oo dhan jooji. Markaa jaadkuna waa saasoo kaleo, wuxuu keenaya impotence. Xalkiisuna waa maxay? Waa in la joojiyo. Waxaa kaluu keenaa waxa loo yaqaano spermatorrhea. Spermatorrhea waxa laga yaabaa haddii aad shaybaar u dirto In la yidhaahdo manidiisii baa la socota kaadida, way la socota kaadi tag buu is odhanayaa, dabeetana wixiiba kaadidii bay la socdaan. Waxaa mararka qaarkood la isweydiiyaa, ama filay culimadu isweydiisaa, ruuxu haddii ay manidii ka soo daadanayso ma tukan karaya? Daahir ma noqon karaya? Waayo waa kan mar walba jinaabaysan, soo ma? Waxaa loo baahnaa inuu iska soo waxaan mar walba ka soo maydho, isaguna isagoo ah masala maanta o dhan qayalayay oo wixii biyihiisii o dhan bannaanka yaalaan oo kaadida la socdaan ayuu haddana odhanaya maxay? Salaaddii baan tukanaya. Marka taasina waxa weeye dhibaato kale ku keeni karo, waxa weeyaan dhibaatooyin ku keeni karaya. Marka markaynu xaggii dhiskii taranka kusoo koobno, rabitaankii qoyska ma jiraba, rabitaankii masalan gabadha uu hamoonayey ma jirto, biyihii way ka daadanayaan oo halkiisii ma gaadhsiinayo. Waxaa laga yaabaa kicitaankii kaa kiciisu wax nafla ma laha. Mararka qaarkoodna wuxuu ka daminayaaba maxay dareenkiisiiba inuu kaa kaco uu ka fadhiisinaya. Marka runtii waxaasoo dhan waa aafo ka hor imanaysa abuurtii Ilaahay ee ah in tafiirtii ay sii socoto. Haddii ay ummaddu saas u farabadatana dhalmadii bay yaraanaysa. Hadday dhalmadu yaraatana maxaa dhacaya? Dadka joogaa way gaboobayaan, ciddii bedeli lahayd baa meesha laga waayay. Ciddii bedeli lahayd haddii laga waayana, ummaddaasi waa ummad maxay baaba'day. Ummaddaas waxa weye dalkaasi waa laga dareeraya. Hadhowto cidda ugu xigta ama cadowgoodu baa dib u qabsanaya. Iminka runtii waad arkaysaanoo waddamada Yurub oo aada ugu talin jiray in tafiirta la joojiyo oo ka dagaalami jiray oo jira la joojiyo, oo waxay aada u dhiirigelin jireen tumashada. Maanta Jarmal maxay ku keentay? Jarmal wuxuu qaadanaya dad cid malaayiin ruux oo Afrikaana iyo Eshiyaana ayuu urursanaya. Maxaa keenay? Awalba muu balan 80 milyan buu ahaa, 10-ka sane soo socda 10 milyan baa dhimanaya, hawl badhna hawl maya, 40 milyan baa dhimanaya, nus mujtamaciisii kala barh baa meesha ka baxaya. Wax gaboobay iyo wax dhintay, wax alla wax carruuray kuwaasi dhaleena ma jirto. Dabeetana maxay keenaysaa? In warshadihii xidhmaan, inay jaamacadihii xidhmaan, in cid wax loo dhiga la waayo. In dabeetana bal sida keliya ku badbaadi karaa ee cidda dadka usii shaqayn kartaa waa inuu xooggeena urursado. Africa iyo Asia dadkii ka qaadanaya, dabeetana waxa weeye kuwaasuu doonaya in wax baro, dabeetana ay warshadihii, dabeetana intoodii waayeelka ahayd ay usii shaqeeyaan. Marka fertility waa muhiim. Waxaanay muhiim mutade sida Ilahay noo sheegay oo haddaynu dayibaadka cunno, cuntooyinkaa wanaagsan ee Ilahay noogu talagalay, caafimaadkeenu wuu fiicnaanayaa, reerkeenu, qoyskeenu wuu dhisnaanayaa, wax alla wixii dareenkaaga luminayo o dhanna meesha ayay ka baxayaan. Marka taasna runtii waa aafo uu ku keena habdhiskeena dareenwadka. Cabashooyinka ugu dambeeyaynu soo gabagabaynayno waxaa ka mid ah waxa uu keenaa constipation. Dadkeenna oo dhami maanta waxay ka cabanayaan constipation. Constipationka maxaa keenaa? Cid constipation ka jawaabaysaa ma jirtaa? Calooshaa itaagan oo dhaqaaqila ya waxaa laga yaabaa ilmaheena yara caloosha ka cabanayaa, waxa weye kii weynaa uu ka cabanayaa. Waxyaabaha constipation keena waxaa ka mid a qaadka. Qaadku hadduu constipation yimaadana waxaa xiga wax loo yaqaano xanuun baa jira dadkeena aada caan uga ay ka cabtaan oo ah xanuunka loo yaqaano maxay ya gardamay may waxa ugu kaasi waa jermis ku dhici karo, mar walba dhici kara, laakiin babaasiir bay ka cabtaan. Babaasiirta waxaa keenaa marka ay calooshu istaagto ruux wuu ducanayaa, wuxuu is odhanaya wax iska keen, soo ma? Waxa uu iska keenayaana wuxuu keenaa xididada malawadka ku jira ee malawadkeena nafaqeynaya baa balballaadha faaxa. Afar grade baa loo qaybiya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waa wax yar oo gudaha laga taabanayo, mararka qaarkoodna wax weyn baa kaa soo dhacaya, soo ma? Waxaa weynaya kaa soo dhacaya mararka qaarkood oo saddex xididoo meesha ku yaalla ayaa bannaanka imina soo laalaadsamaya. Hadday taasi dhacdana maxaa la keenaya? In qaliin lagu sameeyo. Qaliinka marka la sameynayo waxaa kowkaa waxaa loo yaqaano bowel preparation, in meesha saxaraa ku jirtay caloosha lasoo shubo. Dhakhtarka muxuu markaa faraha kula jirayaa? Saxaradee ya. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya maxay? Jaadkaa kowkaa. Qaabka labaad ay ku timaado lifestylekeena ama qaabka labaad aynu u noolahay weeyaan, oo waxaa laga yaabaa cuntooyinka waxa weeye caloosha socodsiiya waxaa kowkaa buushaha. Buushaha inagu maanta xaggeynu geynaa? Intaan waxa laga yaabaa ka haadino ayaa waxaynu siinaa maxay? Dameeraynu siinaa. Waxaa la yidhahdaa cuntada buushuhu la socdo cuntada caafimaadka qabta. Haddii buushaha laga saaro cuntadaasi maaha cunto caafimaad qabta. Waxaa dhacda masalan cuntooyinka laynoo keenayo, laynoo soo waaridayo ama dibadaha laga keenayo, buushaha waa lagala soo baxaa. Buushaha gooni baa loo iibiyaa. Professor Talyaani oo noo dhigayay nutritionka ayaa wuxuu yihi kiilooga buushihii waddanka Talyaaniga 4000 oo leyraa laga siiyaa, kiilooga daqiiqdana waxaa laga siiyaa 1000 leyra. Maxaa kala qaalaysiiyey? Waa caafimaadkii, waxa weeyaan caafimaad qabki.
Wuxuu bushuu keenaa xidhmaha markuu marayo isaga lama dhugo, caloosheenu ma karto. Dabeetana hadhowto wuxuu noqdo markuu biyo badan ay meeshii galaan, culays buu ku keenaa. Dabeetana xidhmeenu muxuu samaynayaa? Dhaqdhaqaaq wax la sameeya loo yaqaano peristalsis, oo ah inuu wixii iska tuujiyo. Dabeetana saasay caloosha ku soconaysa. Laakiin haddii buusho la waayo, calooshaadu ma yeelanaysa dhaqdhaqaaqaasi iyo culayskaasi midna ku imanayo. Markaa dhibaatada labaadna waa lifestyle-ka iyo jaadka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkaygii baati. Anigu nin dhakhtaraan ahay, weligay jaad afka ma saara. Daadayduna waxay maraysaa 50. Waxaa laga yaabaa in maanta ka qaylaya 30 jirkii inuu 50 jir inuu ka daaweeya, soo maha? Wiilka beelay dhalmahayo, ya calooshaa taagan, waa ruux frustrated oo shaqaysan karaynin, soo maha? Ya waxaasoo dhan waxa wata masiibadaasoo dhan waxa wata maxay? Jaadka. Waxaa dhalinyartiinan iyo intayna la joogtiyey intay naga maqanba, waxaa doonaya inaad fariin qaadaan ah: qaadku uma fiicina caafimaadkaaga. Laga bilaabo afka, ku xigsii hunguriga, caloosha ku xigsii, beerkii ku xigsii, wadihii ku xigsii. Waxaad ku xigsiisaa habdhiskii tarankaaga, dhashaadi wuu dabargoynaya. Ya waxaasoo dhan runtii waa waxaana loo baahan yahay ruux waliba inuu go'aan ka gaadho wixii uu ka yeeli lahaa. Ninka yaree dhalinyartee maanta loo tusiyay inuu waxaan yahay wax runtii important ahoo mas-uuliyiinta sare ya inay waxay cunaan inuu yahay, runtii waxaan aaminsanaya tahay qiimeyn liidata. Waxay ahayd inaynu meelaha ugu xunxun geyno, inaynu geyno maxay meelaha ugu liita ay ka mid yihiin maxay meel luuqay Addis Ababa haddaad tagto, dee ma jira wax shaaric lagu iibinayo gaadhi hoonka tumaya ka soo baxay soo baxay baalkii baa yimidey, ma jirto, soo ma? Waxay ahayd in laga mamnuuco goobaha shaqada, waxay ahayd in laga mamnuuco guryaha, waayo wuxuu aabbuhu ku dhaqmo ilmihiis baa qaadanaya, soo ma? Aabbuhu waa role model baa, waa tusaale. Sidaad u tukanayso, sidaad u feedhanayso, sidaad u seexanayso, sidaad u shaqanayso, sidaad u labisanayso iyo fikirkaagu wuxuu yahayba, had iyo jeeraale waxaa tusaale ah aabbaha. Waxaa laga yaabaa haddii qoyskaasi ay yihiin qoys mutacalimiina, intellectualisa, ilmahooduna waddadaas buu qaadaya. Laakiin haddaynu jaadka intaynu qaadno gurigii geyno, maalinta dambe ilmaha yarana muxuu urursanayaa? Un garaabadiibu isna ku dayaya, soo maha? Ya waxaa la wax kale iska dhaafo, inagu maanta dhibaatada baalkaasi inagu hayo, dariiqyadii baa lagu daadinayaa, laamidii la maraya baa intay qiila dadkii imtixaanka ku ridayaan, riyaa imanaya, baabuurtii baa jiirisa, macnaha saxmad iyo kideed buu abuuraya. Wax kale iska dhaafo, xitaa maanta riyiin hadaad u fiirsato maalintoo dhan way hurdaa, soo ma? Iyaguna dariiqyada baleega waxa weeyaan rid way qaadiristay xaloo dhan bay jaadkii la siinayey ayaa muxuu ku sameeyey? Intii uu bini aadamka ku sameynayay lamid buu ku sameeyey. Deetana soo waxay soo kacaysaa iyada oo kici kari la, deetana bacadkaasay soo dhigaysaa, xitaa ma dareemayso kuleelka fara badan, soo maaha? Ya bacadkaasay soo dhigaysaa, maanta dhaagaasay jiiftaa, cunta hagaagsan doona mayso. Runtii waa aafo runtii qaran. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxa weeye aniga dhakhtarnimada weliba waxay yidhahdeen waxaan guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta, waxaan xambaarsanahay fariin dhakhaatiirteedii ka timi. Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ayaa dhowr bilood ka hor laga doortay. Marka dhakhaatiirta fariintaasaan idinka sidaa inaad baalkaasi aad ka dheeraataan, ehelkiina ka dheeraysaan, ummaddiinana ka dheeraysaan. Ya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل.
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور وبشر.